Nabarku wuu soo baxayaa, wuuna baaba'ayaa isagoon dilaacin. Meel kaluu ka soo baxayaa, wuu baaba'ayaa isagoon dilaacin. Maqaarka korena kama soo baxee, maqaarka gudihiisu ka soo baxaa. Arsaaqdaadii iyo noloshaadii iyo farxaddaadii iyo noloshaadu habsato oo ciriiri gasha, xasadka yeeshaa ka mas-uula, mashaakisha ayagaa keena. Geeri bay qofka u sababaan, way dhintaan sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahan qofkii isku arka aakhir inuu u geeriyooday noqonaysaa. Ninkaada ama xaaskaada haddaa wax isku qabataan oo aad murantaan, waad xanuunsanaysaa. Inaad la heshiisidna waa iskala weynaanaysaa, xataa haddaad khaldan tahay. Madaxaa ku xanuunaya, culays kaa fuulaya, indhahaa ku bararaya, jirkaadaa ku danqamaya, ku xanuunaya, isbedel weynaa kugu dhacaya. Waa calaamadaha ugu khatarta badan, ugu halista badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, soo dhowaada. Waxaa la doonayaa oo muhiim ah inaad talada dhagta u raaricisid, kadibna taladaasi fariinta ku jirta aad fulisid, si aadan uga qoomamayn noloshaada, si aadan uga qoomamayn caafimaadkaadii kaa tegay. Ha sahlan khatartaad ku sugan tahay, mid la sahlada ma ahan runtii. Waa mid halis miiran ah, waa mid khatar ah, waa mid qof caqli leh uusan isku fiirsan. Waxaan kula wadaagi doonaa calaamado, tusaalayaal qof walba aan isleeyahay waa yaryahay qofka ka badbaaday, kuwaasoo dadku u haystaan inay meel kale arrintu ka socoto, laakiin inaysan meel kale ka socon baan ku tusaya. Arrintaas oo ku saabsan calaamadaha xanuunada ruuxiga, ama sixirka, ama xasadka, ama isha, ama shaydaanka iyo acmaashiisa iyo balaayooyinka cadowgaada oo xasadku kow yahay. Xasadka wax walbaa ka dhasha, ishaa ka dhalata, oo sixirkaa ka dhasha, oo shaydaanka ka dhasha. Marka ku baraarug. Waxaan muuqaalka gadaashiisana kugu sheegi doonaa fariin muhiima iyo arrin bishaaro ah, muddo badanna aad iga codsanayseen inaan sameeyo oo aan hirgeliyo. Haddaan hirgeliyey, waanaad ogaan doontaan arrintaa. Muuqaalka gadaashiisa ayaan kugu sheegi doonaa insha Allahu tacaala bishaaradaas iyo farxaddaas ee timid weliba waqtigii loo baahnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago calaamadahan. Calaamadahani waa kuwo isku jira, xanuunadaasaana keena, xanuun kale ma keeno, xanuun kalena waqtigaas kaga bixin. Waxaa ka mid ah nabraha jirka ka soo baxa. Nabruhu dhowr nooc bay u qaybsamaan. Kuwa waa kuwa dheecaan keenoo way dilaacaan oo waa baaba'aan, laakiin kuwa maahan kuwa anigu sheegayo. Calaamadaha xanuunada ruuxiga, nabarku wuu soo baxayaa, wuuna baaba'ayaa isagoon dilaacin. Meel kaluu ka soo baxayaa, wuu baaba'ayaa isagoon dilaacin. Maqaarka korena kama soo baxee, maqaarka gudihiisu ka soo baxaa. Waa calaamadaha xasadka yeesha mashaakil, sida Ibnu Qayim Aljawsiya uu yidhi, Ilaahay u naxariistee, arsaaqdaadii iyo noloshaadii iyo farxaddaadii iyo noloshaadu habsato oo ciriiri gasha, xasadka yeeshaa ka mas-uula, mashaakisha ayagaa keena. Geeri bay qofka u sababaan. Maskada arsaaqad iyo shaqo iyo farxad yar iyo howlo yar yar iska dhaafee, geeri bay dadka u sababaan, way dhintaan sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahan qofkii isku arka aakhir inuu u geeriyooday noqonaysaa, sida nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ishu qofka waa dishaa. Waxaa ka mid a mushkiladaha dhibaatooyinkii guriga oo bata, guriga dhibaatooyinkiisa, dadkii ku noolaa, muranka, qaylada, qajajacda, buuqa, isfaham la'aanta, mushkiladihii guriga oo bata waa calaamadaha xanuunka ruuxiga ka turjumaya. Isfaham la'aanta lamaanaha iyo wada sheekaysin la'aanta lamaanaha iyo dadkii qoyska ka koobnaa waa halis weyn. Su-aalaan ku weydiiyo, goormaad qolka ama guriga fadhiga ah ee lagu waqti qaato aad fadhiisataan oo wada sheekaysataan oo wada qosashaan idinkugu dambeysay? Hadda kahor waa samayn jirteen, hadda laakiin ma samaysaan. Waa la kala guuray, waa la kala cararay, fadhigaba lama soo boqdaba, cid isu timaada ma lahanba, buuqii baa batay, isfaham darradii baa badatay, labadii isqabay, labadii isdhashay, labadii isdhalatay, labadii saaxiibada ahaa, labadii dariska ahaa. Guriga dhexdiisa raaxa nafsiyan iyo deganaansho nafeed kuma dareemaysid. Cibaadooyinkii caajis baa lagaa geliyey, ciriiri iyo diiqad aan dhammaad lahayn waa calaamadaha xanuunada ruuxiga. Ciil aad dareento iyo qaylo joogto ah iyo cod dheer, adiga dhanba noloshaadu dhanba waaba yacni xuduuday dhaaftay, waa calaamadaha lagu garta xanuunka ruuxiga qofkaan inuu hayaa. Oohin iyo inaad ilmaysid, inaad ooydid baa soo qabanaysa, khaasatan xilliyada qaar sida gelinka dambe ee habeenkii, casarkii, oohin baa kusoo qabanaysa, oohintaasoo aadan sababteeda garanayn. Horumarkaadoo lagugu diro iyo hoos u dhac nololeed waa calaamadaha xanuunka ruuxiga. Jirkaadoo qayirma.
Iyo wejigaada quruxdiisoo hallowda, si kastoo daryeelkiisa ugu day aada ugu dadaashid, khayraad iyo isbeddel aan haray. Qofkaada lamaanaha oo aad jeclayd oo kula quruxsanaa oo lagu suurad xumeeyo. Noloshaadoo lagu yahay, nolosha haddaad ka baxdid jannaad geli doontaa, ninkaan hadduu ku furo jannaad geli doontaa, ragga dhan baa ku daninaya, naagta haddaad furtid naaga dhan baa kusoo aadaya, nolol quruxsan baad gelaysaa. Qofka aad jeclayd waagi hore kula quruxsanaa oo kula fool xumaada oo kula qaabdarnaada oo hadalkiisa aad u dulqaadan karin oo araggiisa aad arki karin, waa calaamadaha lagu garto xanuunada ruuxiga. Ha sahlan. Cudur joogto ah oo isbedelaya, midba mar imaanaya oo aan dhammaad lahayn oo isdaba socda. Niyad jab joogto ah, dunuubta oo aad jeclaato, maalaayacnigoo jeclaato, waqtigaadoo iska baylayso aad jeclaato, waxba aadan ku xisaabtamayn, qof xisaab ku socda ma tihin, waa baylahaba adiga dhanba iska tahay. Waa calaamad lagu garto xanuunada ruuxiga. Fakir iyo stress ku daba dhigtay, dulqaad la'aan, riyooyinkaadoo bato, habeenkii intaasoo riyo inaad ku riyoota laga yaabaa, mid xun iyo mid fiicanba. Guurkii oo aad ku sari la'dahay, heshiis kasta iyo jacayl kasta oo aad samaysid, buuq, waswaas, shaki, noloshaa nasiib kuma lihid, berri waad geeriyoon doontaa, isxir, halkan gal, cid hala sheekaysan, dulqaad la'aan, diintii oo isku daaweysid inaad ka caajistid, berri iyo saa dambe aad ka dhigatid, barasharkiinu kusii saarmayo. Ninkaada ama xaaskaada haddaa wax isku qabataan oo aad murantaan, waad xanuunsanaysaa. Inaad la heshiisidna waa iskala weynaanaysaa. Xataa haddaad khaldan tahay, qofkaada u cududaaro waa lagaa xiraya. Madaxaa ku xanuunaya, culays kaa fuulaya, indhaha ku bararaya markaad lamaanahada iskhilaaftaan, jirkaadaa ku danqamaya, ku xanuunaya, isbeddel weynaa kugu dhacaya. Waa calaamadaha ugu khatarta badan, ugu halista badan. Dhibaato joogta ah oo isbedelayn oo iska daba imaanaysa, midba mid bay bedeli. Stress meel ka socda aan aqoon, buuqa nolosha, isfaham la'aan. Guriga markaad ka baxdid xoogaa waxaad dareemaysaa istiraax, xoogaa deganaasho. Guriga ma kusoo noqotay, dhibaata kuu bilaabaysa, buuq, qofki baad arki karin. Noloshii xagga maadiga, lacagtii meel ay marta la garan mayo. Lacag badan laga yaabaa inaad ku shaqaysid, inaad si fiican u shaqaysaa laga yaabaa, meel ay marta garan maysid. Adiga qofka haddaa laga yaabaa $1000 bishii qaadatid, $100ka qofkii qaatay iyo adigu isku nolol baa tihiin, ama asagaaba kaa fiican. Baraka la'aan, xoolahaadii meel ay mareen garan maysid, laba isku aadi mayso. Shilkii baa kugu badnaanaya, xaggee ka dhacday? Carruurtii faham daraa ku dhacaysa, cabsi bay dareemayaan, oohin bay dareemayaan, stress baa iyagana ku dhacaya, way kugu afcelinayaan, way ku caasinayaan, salaadii baa caajis ay ku adkaanaysa, qur-aankii ma jeclaanayaan, maadigii bay jeclaanayaan, noloshii dhan baa laga leexinayaa. Sababo maadi oo aad garan karto waxaa sababayna ma jiraan, adiga dhan waa wareertay, kulayl baa maskaxda kaaga shidan, naftaada dhan waa ciriiri bay ku jirtaa. Isbedel baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay waa qur'aan, wax kale uma baahni. Daawooyinkan iyo isbitaaladan iyo dhakhaatiirtan ku daba wareegaysa iska ilaali, waxba kuma tarayaan, natiijana kama helaysid, waayo xanuunkoodii ay daaweynayaan maba ahanba. Qofku inuu xanuunsan waxaa lagu dareemaa xagga diinta inuu isku daaweeyo caajisaa laga gelinayaa, xagga laakiin dhakhtarka inuu taagnaado waaba u dadaalaya, xataa lacag hadduusan hayn deyn buu soo qaadanaya dhakhtarka, waayo shaydaankiiba halkaa ku mashquulinaya, waayo natiijo inuusan ka helayn buu ogyahay, xanuunka inuu ku daahayo siduu raba shaydaan weeye, min alinsi waljin, qofkii xasday, qofkii sixray, shaydaanka soo adeegsanay. Laakiin xagga diinta hadduu bayro, culays daah baa laga saaray, rafaad, stress, asaga dhan qur-aanka waa laga inuu nacabo, diinta inuu karahaysaa laga yaabaaba, inaga dhaaf, waxaan waxba kuma qabanaya, dhakhtarka u tag, xagga iska daba wareeg maanta dhan noloshiisu isku daba wareeg buu ku dhamaysanaya. Waa calaamadaha ugu khatarsan ee bulshada Soomaaliyeed haysta, ee dadka dhalinyarada haysta, ee shaqo tiray, ee caafimaad tiray, ee walwalkoodii soo dedejiyey, ee lamaanahoodii ku diray, ee guryahoodii baabi'iyey, ee ubadkoodii iyo ayagii kala dhantaalay, ee noloshoodii baabi'iyey, ee xataa hadday lacag badan shaqaysanayaan aysan shilin meel u dhigmayn, shilin waxba u tarayn, faqri ay ku noolyihiin, rafaad, ayagii dhan stress meel kasta laga soo galay, meel kasta ay ka dareemayaan inay u xun tahay. Marka dambena lagu soo xiro qol, kadibna uu qofkii fakero, uu fakero, nolosha nasiib kuma lihid, waa dhiman doontaa, nabarkani muxuu yahay, xagga maxaa ka soo baxay, jirkiisibaa isbedelaya, jirkiisa wuxuu noqonayaa jir balaaya ay ku nooshahay. Waxaas waa xanuunada ruuxiga wey, iska gaar. Ugu dambayn, farxadda iyo arrinta idiin sida waxa weeye meel aan tala bixinta ku dhiibo qoyseed iyo midda cilaajin iyo waxyaalahaas iyo islaaxinta ku saabsan ayaan sameeyo. Mar dhowna aan fariisan doonaa insha Allahu tacaala, isla xaafadda Islii ah, meel aad imaan kartid oo aan kaa fogeyn, qof kastana u fudud imaan karo, jaam lahayn insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya marka tala bixinta cilaajin, tala bixinta qoyseed iyo howlihii aanu halkan kusoo gudbin jirnay, taleefon lambarkaas insha Allahu tacaala ayuu la soo xiriirayaa. Wixii faahfaahina iyo siduu ku imaan karo ayaa loo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan isku wareysan doonaa, wax badanna aan ku kala qaadan doonaa insha Allahu tacaala, ana ku nafisi doontaan.
Dhibka meeshuu idinka haystana aad ku dareemi doontaan, xalkiisana aad qacmaha ku qaadan doontaan. Daqiiqado yar baa laga yaabaa sanado badan wixii ku haystay inaad ku xalisid, insha Allahu tacaala, biidni Illah. Ogeysiiska in idin wadina waa kaas, meelba Badbaado fadhiistay oo idiin fadhiya, aad ugu imaan doontaan insha Allahu tacaala. Arrimihii taladii ku saabsanaya waxyaalahaas oo dhan aad ku dhiibi doono insha Allahu tacaala. Wixii aynu sanado badan dadka usoo gudbin jirnay baanu hadda u fariisanaynaa inaynu si toos faa'iidooyinkaasi ugu dhiibno qofka si noloshiisa isbedel badan uga dareemo insha Allahu tacaala. Taasna waa ogeysiis muddo badan iga codsanaysana, hadda ayuuna hirgalay, alxamdulilaahi. Wixii soo daaha Soomaalidu taxaa khayr baa ku jira. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.